Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Leylat alqadr goormaa waaye? Ducada ugu fiican oo lagu ducaystana maxay tahay? Walaalayaal, Leylat alqadr habeenkii ku jirto Ilaahay keliya unbaa og, laakiin wuxuu noo sheegay nebiga inay ku jirto 10-ka ugu dambeeyo ee bisha Ramadaan, gaar ahaan tirooyinkii isdhaafsan sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Caawana waa 21. Sidaa darteed caawa ka bilaabata ilaa habeenka ciidda soo gelaysa, hal habeenyay kaa fakani salaat lleil. Haddaa saa samays, waxaa la hubaa inaa Leylat alqadr helaysid insha Allah. Su-aasha labaad, maxaa lagu ducaysta? Ducada ugu fiican oo Leylat alqadr lagu ducaysta maxay tahay? Caaisha ayaa nebiga weydiisay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, cafis badanaa tahay, cafiskana waa jeceshahay iyo cafi. Ducadan ka bilaabo caawa ilaa habeenka ugu dambeeya la gaaraa bisha Ramadaan, ha iloobin, lianna ma ogid habeenkii Leylat alqadr. Ugu dambeyn, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naarta nagu xoreeyo. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Aamiin dhaha walaalayaal. Baarak Allah fiikum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.